Dabaqaynaa kursi hala soo qabto, kursi noo soo dhaweeya. Qof baa xanuunsan oo macduura, istaag kuma tukan karo, kursi u baahan yahay, qofkaasuu u tukanaya. Ha safkaa dhig. Waxaan rabnaa hal qof inuu tusaale ahaan noogu soo fadhiisto oo aan ku tijaabino, laba qofoodna ay dhinacyada ka joogaan. Khayrta, tafadal, wax yar soo fadhiiso, jazaaka Allahu khayran. Laba qofoodna dhinacyada ha ka soo xigaan. Dhalinyarta, jazaakum Allah khayr. Ha fadhiiso. Laba qofoodna ha ka dabamaraan safka dambe. Laba qofood oo kale safka dambe ha tagaan. Ha ragga safka dambe taga ku xiga. Waxaan rabnaa inaan isfahansiinno qaabka kursiga loogu tukanayo. Tusaale ahaan, qofkan kursiga ku tukanaya laba xaalad mid waa in uusan istaagi karinba oo salaadda bilowgeedii ilaa dhammaadkeeda ou fadhigaa uu awoodo keliya, waa xaalad. Xaaladna waxaa weeye istaagga ayuu awoodaa, laakiin ma awoodo rukuucda iyo sujuudda. See marka kursi ugu tukanaya? Sababta waxaa weeye waxa la iska doonaya waxaa weeye taswiyat asufuuf iyo muxaadaad, in la sinmaa la doonayaa. Kursigaana wax badan buu isbeddel ku keenayaa. Haddii hore loo soo sikiyo, qofkii lugihiisii wuxuu ka soo hormaray safkii. Haddii gadaal loo sikiyo, kursigii gadaal la geeyana, qofkii wuxuu saamayn ku yeelanayaa kursigaas dadka dambo gadaal ku tukanaya. See marka loo maaraynaya? Horta marka koobaad, kursiyaa xaqule inuu ku tukado. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa kursi markay arkaan xoogaa lugtaa iska kay xanuunaya, waa iska tukanaya. Laa, kursiga waxaa loogu talagalay waxaa weeye qofka salaada fariidada markuu tukanayo oo macduurka uun istaagi karin ama aan rukuuci karin ama aan sujuudi karin ayaa ku tukanaya. Laakiin qofkii kari kara sunnada iyo waa gooni, laakiin faradka fariidada waxaa laga rabaa fasalli qaa'iman, soo taagan inuu tukadaa laga doonaya. Qofka marka tusaale ahaan waa istaagi karaa, laakiin ma rukuuci karo mana sujuudi karo. Maxuu samaynayaa? Kursiga xaguu dhigayaa? Mas'aladan culummada aad bay iskugu khilaaftay, laakiin waxaan dooranaynaa dariiqada ugu sahlan uguna fudud dadka ay ku dhaqmi karaan. Qofka haddii marka uu istaagi karo laakiin uusan sujuudi karin, uusan rukuuci karin, waxaa wanaagsan inuu istaago ou safka galo, kursigana ou gadaal mariyo. Kursiga markaa waa la taagan yahay, dhib ma keenayo. Dadka kale waa taagan yihin soo maha, dhib ma keenayo. Safkuu gelayaa, wuu sinmayaa, sida dadka kale u istaagayaa, kursigana wuu ka dambeeyaa. Haddii marka rukuucdii la gaaro iyo sujuuddii, dadkii way rukuucayaan soomaali, way sujuudayaan, kursigii ka dambeeyey meelay ku sujuudaanay rabaan. Markaasoo kale kursiga ayuu hore soo marinayaa, wuu soo sikana, hore uu soo gudbayaa, asagiyaa dhabar ahaan ula sinmaya dadkii uu la tukanayay. Sababta waxaa weeye intii uu karo ayuu sameeyey, intuusan karinna laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Mana bannaano qofka muslimkaa in la dhibo. Qofka muslimkaa oo gadaal joogo in sujuuddii iyo rukuucdii lagu dhibo, ciriiri la geliya, ma bannaano. Asaga marka wuxuu samaynayaa qofkan intii uu karo. Haakada. Waxaa soo hartay xaaladda labaad. Qofkan maba istaagi karaba, mana rukuuci karo, mana sujuudi karo. Muxuu samaynayaa qofka? Wuxuu samaynayaa marka horeba kursiga hore ha u soo sikiyo, safkana iyousan dadka ka dambeeye dhibin. Dadka ka dambeeya inuu dhibo lama rabo. Sababta waxaa weeye qofkan haddii inuu waa istaagi kari waayo, darajada labaad uu soo degay faqaacidan.
Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jeedaa darfiga iyo awooddiisa meesha ay dhigtay. Lama rabo marka inuu muslimiinta dhibo ka dambayso. Nin maanta o dhan kursi dhaqdhaqaaji kara maahan, in uu hore u soo sikado, sidaa uu karana uu ku tukado haddii uusan istaag awoodin. Haddii marka dadka qaarkood waxaa dhici karta istaagga ma awoodo, istaaggaa dhibaya, laakiin sujuuddu awoodaa. Qofka wuxuu awoodo waa samaynayaa, ma ka tegayo. Waxa u sahlan kama tegayo, qofku waa samaynaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa anigu istaagga tusaale ahaan i dhibaya, sujuudda wuu karaa, markaasuu ka tegayaa ama rukuucduu ka tegayaa. Wixii aad awooddo sameey, waxaadan awoodinna laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxaan rabnaa inaan hadda dabaqno camaliyan, in aad practical ahaan, tusaale ahaan istaagga waa ku tukan kartaa. Maxaad samaynaya? Kursi gadaal u siki, rukuucdiyaa la gaaray, dadka kaa dambeey si aad u dhibin maxaad samaynaysaa? Soo qaada mar kursigii horay ku dar, ku dar. Waxaa la rabaa khadka inaad keento kursiga. Ha, rukuuc fadhiiso. See u rukuucaysaa marka? Ha, xoogaa madax soo rar. Sujuudiyaa la gaaray. Imaamku wuxuu yidhi markuu yidhi samica Allahu liman xamida rabbana walak, Allahu akbar, sujuud la aada. See u sujuudee? Sujuuddana si aad iyo aad ayaad haddaad awoodi karto u sii dhoweynaysaa madaxa. Waxaa kaloo fiican si sujuudda iyo rukuucda loo kala saaro qofka inuu gacmihiisana saa yidhaahdo oo dhulka aadiyo. Tusaale ahaan, ii qaba mikrofoonka, sidaan inuu yidhaahdo markii uu sujuudsan yahay. Culammada marka waxay dhahaan taa waxay kala saaraysaa farqiga bayna alrukuuci waasujuud, sida inuu gacmihii dhulka dhigay. Ilaa qofka markuu sujuudo maxaa laga rabay? Inuu gacmaha dhulka dhigay, soo maa? Gacmihii uu ishaaraya. Sidaa waa qaabka qofka oo istaagi kara. Laakiin qofka hadduusan istaagi karin ama markuu saa u istaagaba uusan u dul qaadan karin uu istaago, maxaa laga doonayaa? Inuu sidaan hadda aad tahay hore u soo maray. Dadka ka dambeeyo muslimiinta inuu dhimo lama rabo. Qofka muslimka in la dhibo lama rabo. Marka kursiga waa cadya, soo maaha qaabka loo isticmaalo? Kuraas kaloo ka fiicanaa jira, kuraasta noocaana oo xagga lugaha ka luga yar oo kooban, kuwa haddii la helana waaba ka sii fiican tahay. Laakiin hadday ku qabsato xaaladdan oo kale, xaaladdaana lagula tacaamulaa. Waxaana way laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka hadduu kari karana meel darafa oo geesa oo isleeyahay dadka ma dhibayso inuu ku tukadana waa fiicanta, laakiin haddii ku qabsato sidaan ugu tuko. Jazaakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Wax su'aala? Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.